Duqeymo culus oo lagu beegsaday xarumo ay lahaayeen ama saldhigyo ay lahaayeen kooxda Daacish ama ISIS loo yaqaan ee maamulka Puntland deegaanadooda joogta ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxaana duqeyntaas fuliyey diyaaradaha sida qumaatiga u kaca oo maamulka Puntland ka caawinaya howlgalka ka dhanka kooxda halkaasi ku jirta dhulkaas buuraha. Duqeyntan waxaa la sheegayaa inay si gaara uga dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari, waxayna si qaasa uga dhacday deegaan lagu magacaabo Hoobato oo ka tirsan gobolka Bari. Duqeyntan waxaa la sheegaya inay ka dhasheen khasaare aada u waaweyn, waxaana lagu beegsaday xarumo kala duwan iyo sidoo kale meelo ay ku dhumaalaysanayeen kooxdan Daacish ee buuraha maamulka Puntland ku jirta, islamarkaana Puntland dhowaan isku diyaarisay inay dagaal ku qaado. Duqeynta waxaa la sheegaya inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee weli ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka Puntland iyo sidoo kale khasaaraha inta uu leegyahay wax wara oo laga helay. Duqeyntan waxay daba socotaa kadib markii ciidamada maamulka Puntland ee loo diyaarinayay inay dagaal ku qaadaan kooxdan oo ku dhumaalisanaysay buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad loo yaqaano inay dhowaan weerar ku qaadeen saldhiggii ciidamada maamulka Puntland ee deegaanka lagu magacaabo Dharjaale ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Weerarkan waxaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 18 askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland, halka ay cagta mariyeen ciidamada Puntland xubnihii weerarka soo qaaday oo qaarkood ay isqarxiyeen. Sidoo kale kooxda war ka soo baxay waxay ku sheegatay in howlgalkaasi ama weerarkaasi xubnihii fuliyeen ay magacooda shaacisay, ay sheegeen inay xubno badan isqarxiyeen, sidoo kalena ay gubtay gaadiidkii saadka ee ciidamada maamulka Puntland. Waxay sidoo kale kooxdu soo saartay weerarkaas xubnihii fuliyey, iyadoona kooxda S maalmo ka hor weerarkan ay ku qaadisay nidaaminta saldhigga ciidamada militariga Puntland ay kuleeyihiin deegaanka lagu magacaabo Dharjaale ay ku sheegatay, islamarkaana ay inay khasaare gaarsiiday. Sidoo kalena waxay hatan dhowaan baahisay muuqaalka iyo sidoo kale magacyada xubnihii. Waxaa magacyada xubnahaani ay noqdeen kuwo aysan ku jirin dad Soomaaliyeed, waxayna dhammaantood ahaayeen ajaanib u kala dhashay wadamo qaar ka mid ah Africa iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka. Si guud aan u dulmaro xubnahaani, qofka koowaad waxaa lagu magacaabaa Abu Anas Almaqribi, wuxuuna kasoo jeedaa Morocco. Sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Alqata waa Qatada Aljasaari, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Sacuudiga. Munir Al Tansani waa Tansaniyaan, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Tanzania ama u dhashay. Abu Albara Almaqribi waa Moroccan dhankiisu, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Morocco ee galbeedka Africa. Nabhan Al Tansani dhankiisu waa Tansaniyaan, kasoo jeeda wadanka Tanzania. Juleybib Al Libi waa dhankiisu waa Liibiyaan, wadanka Libiya ayuu kasoo jeedaa. Abu Al Subayr Al Tunusi oo dhankiisu kasoo jeeda Tunisia. Mujaahid Al Tansani, Tansaniyaan ama u dhashay wadanka Tanzania. Nin kaloo lagu magacaabo Bater Al Yemeni oo isna dhankiisu Yemen kasoo jeeda. Abu Alwalid Al Etoobi oo dhanka Etoobiya kasoo jeeda. Juleybib Al Jasaari oo dhankiisa Sacuudi kasoo jeeda, iyo sidoo kale midka ugu dambeeya oo lagu magacaabo Abu Ibrahim Al Tanzani oo wadanka Tanzania kasoo jeeda. Oo weerarkaasi waxaa dhammaan dadka Soomaaliyeed markay soo saarto kooxdan layaab ku noqotay inaysan ku jirin dad Soomaaliyeed, iyadoona kooxda sidoo kale hogaamiyahooda ama hogaanka ugu waaweyn la sheegay kooxdan inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta wadanka Ciraaq. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.